Waxaa laga bilaabaa guriga hooyo iyo aabbo, lagana cararaa dhulkii aabbayaasheen, iyadoo loo socdo meel aan la garanayn halka ay ku dambayn doonto. Tahriibku waa tijaabo adag, geeri iyo nolol mid uun lagu kala baxo.
Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada?
Qof walba oo tahriiba wuxuu maraa saxaro kulul oo cidlo ah. Waxa uu wajahaa oon, gaajo iyo daal. Waxa uu arkaa meydad daadsan jidadka, qaar ay la socdaan oo naftu ka baxdo, qaar ka horreeyay oo dhintay, qaar baa indhahooda ku arkaba dad ay qaraabo yihiin oo naftu ka baxayso, isagoo biyo la'aan ku habsatay, waxna ka qaban kari waaya. Waxaa intaa dheer in badaha ay marayaan yihiin kuwo si joogto ah u liqa doonyaha yaryar ee tahriibayaasha.
Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaada xeebaha, dhallinyarada qaar baa dhagar qaba intuu helay.
Marka uu qofku ka badbaado saxaraha, waxa uu wajahaa kooxo magafayaal ah oo aan damiir lahayn. Waxaa lagu xidhaa guryo la mid ah xabsiyada, halkaas oo lagu jirdilo, laga qaado lacag dheeraad ah, laguna xadgudbo xuquuqdooda aadanaha. Gabdhaha waa la kufsadaa, wiilasha waa la qaraacaa haddii lacag aysan haysanin. Aabbayaal baa lacag badan ku bixiya safarkaa dheer, aakhirkase ka dhiga kuwa ilmahooda meydadkooga la waayo. Taasi waa aafada tahriibka, mid aan lagu dheeraan balse la dareemo dhaawaceeda muddo dheer kadib.